Ahaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh, waxaa meeshan isugu kaayo keenay annaga iyo dadka barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay Laascaanood hawl aanu qarin kari weynay. Hawshaa waa la ogyahayoo baaqayagana wuxuu awalan ku jeedaa waxgaradka SSC, siiba guddida 33-ka ah iyo isimada dhaqanka ee gobollada SSC baa baaqayagani ku wajahanya, iyo cid kasta oo dadkaa Laascaanood ka barakacay u dhaqdhaqaaqdaa baaqayagani ku jeeday oo uu ku wajahan yahay. Awalan waa tii dhibi ka dhacday Laascaanood, dadkeedii waa kii kala qaxay, degaanuu ku kala qaxay. Annaga ka Widhwidh ahaan dad baa naga soo gaadhay aad iyo aad u tiro badan, sidii inankii iga horreeyey khayr Allah siiya uu sheegay ayaa nagu soo barakacay. Dadkaas sidii ay noogu soo barakaceen cid dambe oo ka soo daba juuqday horta ma jirto. Haddii meelaha wax uga imaan lahaayeenna wax tii la yidhi guddida 33-kaa wax soo mara mooye yaan laydin kala xadin oo meel kale wixii kale waa mamnuucan yihiin. Sidii baannu horta fulinay haddaannu deegaanka winaa oo ilaalinna. Dadkaa cidi uma iman. Hay-adaha u yimi Puntland xaggeeda ka yimi waxbay ka qorqoreen. Dhaliili mayno Puntland, waxa weeyaan waa maamul aanu jecelnaho u mahad celinayno, laakiin waxba may soo gaadhsiin ilaa iyo hadda. Dadkii halkiibay ku sugan yihiin. Waxaan markaa garan karay la'ahay, odhan mayno guddida 33-ka ahi gaar ahaan waxay u necab yihiin dadka Widhwidh ku soo qaxaye, talow miyayna ogeyn baan isleeyahay oo magaaladuba idiin xisaabsanay. Waxaan leeyahay dadkaa ilgaara ha lagu eego oo sida Kalabaydh iyo Buuhoodle barakacayaashooda wax loogu daldalayo ha u yimaadeen, sida inanka horeba sheegayoo xaqiiqa raadin intay ugu yimaadaan meelaha ay ku kala sugan yihiin annagaa tusayne ha u yimaadeenoo dadkaa waxaa weeyaan biyo ma haystaan oo hooy ma haystaan, iskuulkii iyo maxadadii baanu uga baxnay iyo guryihii oo muxuu ahaayey biyo ma haystaan oo baad kale ma haystaan. Dadkaa ha loo dhega nuglaado. Waxa weeyaan waxaanu la hadlaynaana waa guddida 33-ka iyo simada Dhulbaante baanu la hadlaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.